Intuba waa xaqiiqo ka duwan. Marka sawirkaas uunan lahayn ayay isku dayayaan inay dabcan siiyaan, mana u suurtagelaysa insha Allahu tacaala. Waxaanan ujeeddada dagaalkaasi ay tahay in la sifeeyo. Haddii aan u imaado arrinta guddoomiye Shaatax uu ka dhawaajiyey, waa mahadsinya guddoomiye, lakin waxaa laga yaabaa in muxuu ahaa xog ay ka maqan tahay. Dagaalkan markii la qaaday laba qorshe ayuu lahaa, laba qaybood uu ka koobnaa. Qayb waxay ahayd dhulka in waxaa la dhihi jiraba magaca la yidhaahdo xoreyn iyo xasilin ayuu ka koobnaa. Xoreyn waxay ahayd dhulka in la xoreeyo oo khawaarijta laga saaro oo lala diriro. Isla markaas waxaa ku xigay mashruuc ballaaran oo la yidhaahdo mashruuca xasilinta, oo hay-adaha dowladda oo dhan in badan oo kamid ay ku jireen, oo ka koobnaa in deegaanada la xoreeyo, muxuu ah maamullo loo sameeyo, in caafimaadkii la gaarsiiyo, in saldhigyadii iyo maxkamadihii la geeyo, in wadooyinkii la hagaajiyo, in koronto loo sameeyo. In waa la socotaa dhulka laga saaray waa dhul aan wax nolol ka jirin. Marka inta badanna magaalooyinka laga saaray noloshaasaa ka jirta. Magaalo aan maanta maamul lahayn ama aan adeeg lahayn, haddaad Xaradheere aado ama Ceeldheer aado ama dhulka kaloo dhan aad aado, waa ka jirtaa.
Waa tahay. Waa usoo laabanaynaa middaas. Waa usoo laaban doonaa.
Marka iyo gurmadkii bini'aadanimada oo isagana aad ogtahay Hay'adda SoDMA shaqada ay hayso inta ay la og tahay oo maalin kasta gargaar gaarsiisa.
Aad waa mahadsan tahay, mudane wasiir Axmed Kabalow. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaa jirta xilligii dagaalkii dowladdu iclaamisay ee gobollo fara badan maanta ka socday, sida gobolka Galgaduud oo kale, Mudug qaybo ka mida lagu qabsaday, gobolka ka bilowday gobolka Hiiraan oo kale, oo dadku ay ahaayeen aad u abaabulnaayeen, jidbaysnaayeen. Haddaba maxaa iska bedela bay kula tahay hamigii dadweynaha iyo dowladdii iskaashanayay oo hadda ku soo koobay in dowladda kaliya hawshan ay ka noqoto oo aan laga dhex arkin dadkii caadiga ahaa ee macawisleydii iyo dadkii kale abaabulnaa?
Runtii taas anigu ma qabo, oo beddelkeeda waxaan qabaa dagaalku marka uu bilaabanayay wacyiga bulshada iyo hadda inay ay sii dareen badan yihiin. Marka la eego in la fahmay Al-Shabaab muhiimadda ay ku fadhiyaan iyo inay dadkii dhammaa cadow u yihiin, qabaa'ilo maaragtay aan weligood dagaal wada gelin ay wada gelayaan, oo aan arkayna runtii gurmadiyo ka imaanaya Galmudug inay imaanayeen Hirshabeelle, bulshadu ay is abaabuleysay. Runtii dagaalkii kale ka dhacayay ee buurahan Calimsaadna uu si fiican dadka laftirkooda uu kor ugu sii qaaday. Marka ma aaminsani, laakiin waa jirtaa isku dhexyaac yar inuu jiro oo ah in macawisleydii iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sida iskula jaan qaadayaan iyo dagaalada u galayaan iyo qabaa'iladu ka qayb qaadanaya say dagaalada u galayaan, xoogaa isku dhexyaac inuu jiro. Laakiin wacyiga bulshada ka hortagga Al-Shabaab waxaad moodaa inuu hadda waqtiyadii ugu dambeeyey kor usii kacay, dowladdana lagu garab taagan yahay. Dabcan hadda dalka waxa waaye cunaqabatayntii waa la qaaday, waxyaalo badan waa dowladnimadii horey usii socotaa, laakiin waxaa moodaa weli dhanka ciidamada hami ha jira ah Al-Shabaab in laga hortago, la xakameeyo, laga sifeeyo deegaanada. Laakiin weli waxaa moodaa isku xirnaanta iyo maamulidda dagaalka iyo goobaha dagaalka in aysan ahayn sidii la rabay, laguna maaragta lagu soo afjari lahaa Al-Shabaab ama lagu xasili lahaay deegaanadii laga qabsaday. Isku xirnaantaas iyo habacsanaantaasaa jirta maahane, wacyiga bulshada waktigii hore waxaa moodaa hadda inuu ka wanaagsan yahay bedel.
Waa tahay. Arrinta laga yaabay su-aashaasi kalena waa gartay, laakiin wasiirkan gaarsiin doonaa bal in dowladdu ka maarantay dadkii ay adeegsan jirtay sida dad baan uga qayb galaya dagaalka. Waan u imaan doonaa, laakiin Cismaan Muxuyidiin Shaataxa, dadweynaha in ay dagaalka ku dhex milmaan maxaa ka soo gaari karaa oo dhibaato ah? Ma kula quman tahay dadka inay yidhahdaan dagaal wuxuu u dhexeeya dowlad iyo kooxo fallaagaa oo ku kacsan, dadkuna ay bannaanka dagaal ka joogaan, si aan hadhowto ayaga falcelin aysan ugu imaano oo aysan aan loo bartilmaameedsan? Mase waxay ku habboon tahay bay kula tahay dadku deegaanadoodii lagu soo weeraray in ayagu ruuxoodu hubka qaataan oo isdifaacaan? Shaatax waa usoo laaban doonaa, laakiin mudane
Maqlaysaa? Maqlaysaa? Maqlaa, mii maqashaa?
Hawaa ku maqlaa.
Ha, Liban, waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa inaan Cadaal waa saxaya yiri, laakiin waxaan u sheegay Cadaal barnaamijka xasilinta dadka wax ka diyaariyey inaan aniga qayb ka ahaa, bulshada reedkan xooggeeda diyaarisay, meesha oo cilada ka timidna ay tahay fulintiisa oo dowladda u qaabilsaneed in la fuliyey. Marka gaabis meesha ku yimid meeshaas waa aan ka hadlaayo. Tan aa i weydiisay adiga hadda, dadku niihow laba arrinba waa tahay. Marka aad fiirisay wixii hadda aan soo aragnay, markaad fiirisay dadka Hiiraan oo kale markii ay shacabka kaceen, cadaadis kaga yimid iyo dhibaato ugu timid dhinaca Shabaab, ayaa dadka kiciyey. Marka markay dadka iskood u kacaan oo ay taageero helaan, guushooda waa gaaraan, waxay rabaanna way helaan. Laakiin marka dadka la yidhahdo hala kiciyo, waxaa meeshaas soo dhex galo dad dilaal bulaal isku wada jira oo ka faa'iidaysanayo, advantagena ka qaadanayo dowladda iyo dadka dhexdooda. Waana meesha ay la'dahay markii dadka la kicinayo iyo markii dadka isku kacaan kala duwanaanshahooda. Meesha ay u baahan in la saxo waa meeshaas. Marka dadku dee dhibaatada markay arkaan iyagaa kacaya oo iska dhicinayo. La rabaa marka in gacan lagu siiyo. Meelaha la rabo in ay dadku marka ay la kiciyana waa inay arkaan dadku, dareemaan meelihii dadka kacay oo la taageeray, guushii iyo noloshii iska beddel ka dhacay, inay dhiirigelisaa la rabaa dadku. Marka motivation badan ayaa maqan oo u baahan in marka dowladdu dadaal badan ay geliso. Waa meesha hadda aan leenahay hadii la helo motivationka noocaas oo kalea iyo dadaalkaas faraha badan, dee dadkuna waa ku badbaadayaan, noloshii dadka ay rabeenna way helayaan, dadkuna waa kala garan karaan wixii u roon wixii u daran. Laakiin markii dadku aysan qorshahaba ku jirin sidii wax loogu qaban lahaa, ama uu qorshihii sidii loo fulinayn, amaba iyaga iyo aysan dareemeynba dowladnimadii faa'iidadeeda aysan dareemeynin. Marka taa waxaa dhacaysa marka inay dadku ay confusion badan abuuraan, ku abuurmo, aysan ay kala garan waayaan wax uran wax u daran.
Waa tahay. Waa tahay, Cadaala. Dagaalkii siduu ku bilowday macawisleyda arrintii baan gorfeynayna. Al-Shabaab meesha ugu weyneedna ay ahayd waxaa hogaaminayay markii hore dadweynaha, dowladduna way barataartay, gadaal bay ka soo raacday. Waa la hubeeyey dadkii, dhaliilo fara badan baa ka soo laabtay oo dad badan waxaa jiray ku eedeeyey dowladdu in ay mas'uuliyaddeedii u wakiilatay dad aan u diyaarsanayn siyaasad ahaan iyo amni ahaan. Hadda ujeeddada hadeertaan socotaa, dagaalka hadda socdana, waxaad moodaa in dadkii binji la geliyey intooda badneed iyo kooxihii gaar u abaabulnaa oo dowladdu meel kasta ay ka muuqato. Marka ma waxaan dhihi karnaa dowladdu ayadaa si toos ula wareegtay hawshii xoreyn hadday noqoto iyo hadday dagaal Al-Shabaab ay noqoto, oo dadku hadda kaalintoodii waa la wiiqay?
Liban, maya, saas maaha. Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan kuu sheego dagaalka bilowgiisii qorshe dowladeedu ahaa. Dabcan khawaarijtu dhibaatooyin ay dadka u geysteen oo qabaa'ilka qaar, yani qabaa'ilkii deegaanada qaar si gaara u saameeyey waa jireen, laakiin dagaalku mar kasta qorshe dowladeed ayuu ahaa, istaraatiijiyad dowladeed uu ku socday. Meel uu dagaal ka dhacay oo aan ciidanka qaranka aysan hormuud ka ahayn ama aanay taakuleynayn ama aanay ku dhex jirin horta ma jirin. Marka koowaad waa taasina midaan raba inaan kuu sheego. Shacabka, sida uu Axmed Kaboole sheegay, maalinba maalinta ka dambaysa inay soo kordhaan maaha oo ay soo dhiiradaan oo ay soo xoogeystaan, ilaa maanta ay gaartay in qabiilka Soomaaliyeed ee deegaankooda khawaarijtu ay qabsadaan in la ceebeeyo oo dadka Soomaaliyeed ay u arkaan inuu yahay qabiil ceebaysan oo ayagii ay miidiyaha ka hadlaan oo yacni dhiiranaantu heerkaas maanta ay gaarsiisan tahay. Horta waa Ilaahay baan ku mahadinaynaa, waana waxaan leeyahay guul ka weyn in deegaan la qabto oo in yacni dhul la xoreeyo. Waxaa ka muhiimsan in horta dadka la diyaariyo, khawaarijta cabsida ay ku abuureen laga saaro, la soo gaarsiiyo inay fahmaan dadka kooxdaani in ay tahay xanuun aan meelna daawo u ahayn. Waa aragtida koowaad. Hadda dagaalada socda, tusaale haddaan kuu soo qaato, Liiban, Shabeellaha Dhexe deegaanada ka midka hadda tuulooyinka ay khawaarijtu ku soo dhuunteen, haddaad fiiriso sanad iyo bar ka hor, 2 sano ku dhowaad ka hor, markii la xoreynayo dhulkaas, doorka ay ku lahaayeen dadka deegaankaas degan ee qabaa'ilka ah iyo maanta dagaalka laysaga saarayo meelahaas khawaarijtu ay soo galeen doorka ay ku leeyihiin, yacni wax isku dhow maaha. Maantay dagaalada dhulkaas ka socda, ciidanka xoogga dalka meel aanay hor socon oo aanay ka hor dagaalamaynin dadka deegaanada ma jirto, ayagoo weliba jufo jufo ah oo miidiyaha ku jirto, jufo kasta odayaasheedii iyo aqoon-yahankeedii iyo gabdhaheedii iyo dhallinyaradeedii ay jidka taagan yihiin. Waxaa intaas dheer hadda saddexdii beri, afartii beri, 10kii beri ugu dambeysay, yacni khawaarijta meelaha soo gashay jidgooyooyin u gelaya oo meel kasta u taagan dadkii deegaanka oo hubka ka qaadanaya oo maleeshiyaadkii laynaya. Shalay iyo daraada ugu dambeysa ay dhaceen. Marka runtii doorka qabiilku waana xoogan yahay, dadka Soomaaliyeedna deegaanadooda difaacanayaan, wax la hor istaagi karana maaha. Dowladdu inay nidaamiso oo ay ku hagto inay qorshaha dowladda muxuu ahaa ku howlgalaan, ay la socdaan, garabna siiso, hogaamisana ayaa muxuu ahaa doorkeedu yahay, waana wadaynaa. Marka waxaan rabaa arrinta ku saabsan doorka shacabka shalay inay meeshan soo gaaraanna waxay ahayd shaqo waqti badan la geliyey oo laga shaqeeyey. Maantana doorkoodu sidii buu u jiraa.
Hogaanka dagaalka iyo hagidiisana mar kasta dowladdaa lahayd. Arrinta ku saabsan eedaha iyo wararka isaga saabsanaa hubaynta dadka Soomaaliyeed waana hubaysan yihiin, deegaanadoodayna joogaan. Deegaan yacni khawaarijtu ay ahayd khawaarijta iska dhiciyaan, kadib markay iska saaraan ay xoolahooda dhaqdaanna, wax siyaasada iyo wax aragtiyo ku jira male. Ereyga ugu dambeeya waxay tahay arrinta ku saabsan dowladnimada dhulka in la gaarsiiyo. Waxaa la rabaa iyada laftirkeeda dee in wax xaqiiqaa laga hadlo. Dabcan wax kasta ahi 100% ma noqon karaan, laakiin runtii dhulkii la xoreeyey meel aana maamul ka jirin oo aan adeeg dowladeed la gaarsiin oo aan yacni ka faa'iideysan dowladnimadu, aan isbeddel nololeed oo dadku dareemi karaan uuna ka dhicin ma jiro. Ilaa meelaha qaarkood ay ka qayb galeen intii iskuulladoodii la hagaajiyey, imtixaankii dugsiyada sare ee dalka ka dhacay ay ka qayb galeen, wadooyin loo hagaajiyey, isbitaalla loo hagaajiyey, nolosha iyo isbeddelka ka dhacay wax maanta jidadka yaallo waaye. Dabcan isqaqabsi iyo hadal iyo waxyaabo yacni gaabisa mararka qaarkood